Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC. Warka xudeen ka imanaya xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idinku hayo qaybka: Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo aqbashay racfaan ay soo gudbisteen ajaanib la xukumay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay badbaadiyaan Somaliland. Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo ka cabanaya mushaahar la'aan ayaa xidhay qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya oo soo kormeeray xafiisyada guddi hooseedyada golaha shacabka. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa aqbashay racfaan ay soo gudbisteen ajaanib la xukumay. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa aqbashay rafcaan ay qaateen ajaaniib horey ay u xukuntay Maxkamadda Gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu haysto inay kusoo xadgudbeen badaha Soomaaliya, islamar ahaantaana lasoo qabtay iyagoo si sharci darra u kalluumaysanaya. Guddoomiyaha Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamadda ay aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada raggan horey loo soo xukumay.
Maxkamaddu markay aragtay in 30 ka mid ah eedeysanayaasha ay soo qorteen codsi rafcaan qaadasho 22-kii bishii lixaad 2023-ka, taliyaha xabsiga dhexena uu soo gudbiyey isla taariikhdaas, maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii lixaad 2023-ka, si waafaqsan qodobka 231, 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashuna ku xuseen rafcaan qaadashadooda asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo qortay warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii toddobaad 2023-ka, ujeeddadeeduna ahayd rafcaan qaadasho waafaqsan qodobka 210, warqadaas oo lagu xusay asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolkuna qabatay 4-tii bishii toddobaad 2023-ka, si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray, si waafaqsan qodobada 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shakli ahaan. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud lagu soo gudbiyey xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray, si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud qaab ahaan ama shakli ahaan. Waxay kale maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhageysigii maxkamadda darajada koowaad, waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan caddeymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. Labo, waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyo caddeymaha muujinaya in laba jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xadidan iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha.
Mid ka mid ah ragga uu xukunka ku dhacay islamar ahaantaana hor yimid maxkamadda rafcaanka ayaa waxa uu sheegay in aysan awoodin lacagaha lagu xukumay, islamar ahaantaana aysan bixin karin.
Kuna arruufkii.
نمی‌کنه. ما چه کار کردیم؟ ما اومدیم برای ماهی، ماهی گرفتیم. شما خودتون دیدید دیگه. به خدا قسم، به همون والله، به همون خدایی که میپرستید ما رو ول کنید. به خدا ما دیگه جرمی نکردیم، فقط اومدیم ماهی گرفتیم، اونم به ما مجوز دادن. از جناب آقای قاضی درخواست داریم هرچه زودتر ما رو ول کنند. خدا عمرتون بده.
Wuxuu yidhi sida aad la socotaan, annagu waan naqaanaa sharciyada adduunka. Waddankeennaba haddii lasoo galo oo biyaha la sameey la soo gelayo, waxaa lasoo qaataa ogolaasho. Waddamadan kale oo soo marin oo dhan ogolaasho laga soo qaataa. Annagu ogolaasho waan haysanaa, wuu yidhi, waa lasoo qaadanay sida aan aaminsannahay. Hadda 5 bilood aan inta ku jiraa, naag, xaas iyo carruur iyaan kasoo tegay oo hooyadoo dhimatay meeshay joogaan. Waxaan ka warqaba mar intaan inaan jooga ma ahayn. Annagu bishii waxaan qaadanaa, hooyey, 6 milyan oo toomaan oo Iiraana, waa u dhigan lacag u dhiganta $220 meelahaasaan u malaynaa aan bishii qaadanaa. Mana waxaan nahay dad shaqaalan, intaana nin iskale kuma jiro. Waxaan iskale dad shaqaalahay, dad muslimaan nahay. Garsooraha maxkamadda waxaan ka codsaa arrinteena inuu fiiriyo. Yidhi 6 bilood, dhowr bilood aan ku jirnaa meesha, waxaan meesha ku haynana ma laha. Ilaahay waxaan idinka rajaynaa, muxuu ahaa, inaad muxuu ahaa aad naga siisaan, muxuu ahaa, oo naxariistaan.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ugu baaqay inay badbaadiyaan Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlay madal lagu soo dhoweynayay xildhibaan Khadar Guun oo kasoo kici timay dalka dabadiisa, ayaa dhaliila u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ugu baaqay inay badbaadiyaan dalka, wuxuuna sheegay in dalka cidda laga badbaadinaya ay tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad maanta farxad noogu ah dhammaantayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan isugu timiba soo dhoweynta maanta aanu xildhibaan Khadar Guun ku soo dhoweynayno caasimadii Hargeysa, Cigaal International Airport, oo uu muddo runtii fasax kaga maqnaa. Khadar, waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow xisbigaagii, kusoo dhowow baarlamaankaagii. Runtii intuba si fiican oo kaliya laab furan ayay kuu soo dhoweynaysaa, uguna faraxsan tahay inaad nabadqab ku timi oo aada soo noqotay. Maanta hawl fara badan fara badan ayaa qaranka u taalla. Hawshaas qaranka u taallana golaha baarlamaanka ee dhowaan fadhiisan doona ee shirguddoon cusub dooran doona haddii Ilaahay idhaahdo, cidaha ay hawshaa ugu badani u taalla ayay ka mid yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah baarlamaanka in Ilaahay hawshaasi uu u fududeeyo, inay waddankan badbaadadiisa qaybtii ay ku lahaayeen ka qaataan. Waxaa hubaantiya maanta Somaliland inay badbaado u baahan tahay, cidda ay u baahan tahay in laga badbaadiyaana ay tahay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya. 6 sano ka hor Muuse Biixi wuxuu yimi Somaliland oo mida oo dadkeedu isjecel yihiin. 6 sano kadib maanta dadkeenu siduu u qaybsan yahay ayaynu ognahay. 6 sano ka hor Muuse Biixi lix gobol oo Somaliland oo nabada baa lagu wareejiyey. Maantana gobol baa maqan, dhiiggaa qulqulaya, dad baa dhimanaya, caruur baa qaxday, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaa ka jira. 5 sano ka hor, 6 sano ka hor Muuse Biixi wuxuu inoo yimi oo waddanka loo dhiibay Somaliland oo ah xidig ka ifaysa Geeska Afrika, oo ah meel laga filaayo inay iyadu habka khilaafaadka loo xaliyiyo nabadda loo dhaliyo ay dunida u dhoofiso. 32 sannadood kadib Muuse taariikhdiisa ku qormi doontaa inay erge Soomaaliyeed intay Xamar inooga timaado, Hargeysa bilay noo fadhido, cidda ay leedahay waanu dhexdhexaadinaynaa, nabad baanu ka dhex dhalinaynaana ay yihiin dad reer Somaliland oo uu isagu madaxweyne u yahay. Markaa run ahaantii waa arrin symbolic ah in maanta Muqdisho ergey nooga timi ay madaxtooyadeennii fadhiisatay, Hargeysa joogto, ay leedahay nabad baanu idinka dhex dhalinaa. Muqdishoynu ogeyn 32kii sannadood ee ugu dambeysay waxayna dhex mariyo, waxayna dhex jiifiye, waxayna dhex yaallay. Waxaan run ahaantii doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo: maanta Somaliland nabad bay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay, Sool nabad bay u baahan tahay, in xabadda laga daayay u baahan tahay, in ciidamada la kala fogeeyey u baahan tahay. Uma baahna guddoomiye golo wakiile oo lagu qurxinayo, uma baahna oo lagu qurxinayo, uma baahna.
Xisbiga Wadani iyo, maxaanku rahdaa, isbahaysiga mucaaradka iyo badi shacbiga Somaliland maanta waxay qabaan si tusaale fiican ay ugu noqoto wax wada lahaanshaha reer Somaliland in maanta Awdal xaggeeda loo jeesto. Taasaanaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo ka cabanaya mushaar la'aan ayaa xirtay qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyne nooga soo diray.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta xirtay inta badan wadooyinka muhiimka ee soo gala gudaha magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka gadoodsanaa miishaar ka maqan muddo 6 bilood ah. Ciidamadan ayaa inta badan xirtay wadooyinka dhexmara magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka cabanaya miishaar la-aan. Qaar ka mid ah saraakiisha horkaciisay ciidamada booliiska Hirshabeelle ka tirsan ayaa sheegay in ay wadooyinka ay xirnaan doonaan ilaa ay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkii Hirshabeelle.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Aadan Cali Maxamed, Xidigle Aadan Cali Maxamed, oo ah horjoogaha booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama aan ciidanka taliyahooda ahay, saakii meeshan waxaan iskugu keenay in xaquuqdii ka maqneed aan u doodo, maadaama iyagana ay ka maqan tahay, anna ay ka maqan tahay, isku wada mid aan nahay, in saldhigaas wax ka baxaya iyo wax soo galaya ay laheen ilaa iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub ilaa ay naga soo gaaraan. Halkan waa noo xiraani doontaa, waana noo xiraani doontaa. Marka sidaas darteed intaas mushaar la'aantaas iyo xoogaha dhaliiladaas saraakiisha booliiska ama federaal ha ahaadaan ama Hirshabelle ha ahaadaan oo gobolkan joogta aan xoogaha dhaliilo fara badan ka tabanayna, ilaa iyo dhaliilahaas aan wax noogala qabta ama waalidin waay nala dhaha, ilaa ay meesha inay noo xiraataan aan ku rajo weynaa.
Sidoo kale waxaa idiin sheegayaa inaan gobolka Hiiraan xirnaan doono, iyadoona dowladda booliiska Soomaaliyeed saraakiil ka socota iyadoo noo imaan. Wax Hirshabelle anaka amar ka qaadanayna uma jiran, waxaan tala ka qaadanayna uma jiran. Tala haddaan ka qaadanayno, lacagta inay meel ku sheegi lahaa mushaarkayna.
Robotkaas ahay inaa askari ahaba kalama aqaanbo. Bishii shanaada ii socoto aan mushaar la'aan ahay. Awalow wax yar ahaayo $100 oo silaca ah, haddana asiga naftigiisa yaa la sii waayay.
5 sano ayay macnaha dowlad ay tahay Hirshabeelle. Sidiidoo sii tahay ayaa $100 oo idigu bixino UNC dhiibaayo boqolkeedan sii jaratay. Waxay leedahayne macnaha ciidankii Hirshabeelle atiin jooga Hirshabeelle ha ahaatee maxay ku tahay? Waa ciidankii waa sidoodaba waa 600, 600-dii ayaa waxay siiso iyo waxay u qabato ay garalaadahay. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ciidankan meesha ku go'doonsan oo Hirshabeelle ay soo qaladay, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexo inay meel u yeelato.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magac baxay Hiiraan State oo cabashada ciidankan booliisku ku soo baxay ayaa ku guuleystay in ciidamada dib ugu celiyaan fariismahoodii, sheegana in ay maanta kadib ay ka mid noqonayaan ciidamada daraawiishta Hiiraan State. Guddoomiyaha maamulka Hiiraan State ugu magacaaban gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Jaaburi, oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaan maanta soo booqannay ciidankii ex boolis Hirshabeelle, haddana ah booliska Hiiraan State. Walaalahay, ku soo dhowaada magaalada, ku soo dhowaada maamulkiinna. Waxaan ballan iyo axdi ah inaa xaquuqdeenna heshaan. Waxaa ballan iyo axdi ah inaanan dayacminaha. Maanta wixii laga bilaabo inaad waxaan rabaa aad la shaqaysaan bulshadiinna iyo maamulkiinna. Wixii maanta ka dambeeyana xaqiinna iyo xaquuqdiinna diyaar annagaan la ah, anoo ka wakiila madaxweynaha Hiiraan State iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bulshada Hiiraan. Marka walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan bulshadiinna. Boolisku waa hooyada ciidamada, laydinkama maarmo. Annaga ka maamul ahaan waxaa maanta laga bilaabo aan diyaar lanahay inaad xaquuqdiinna aad heshaan isla maanta, isla saacaddan wixii ka dambeeyo. Waxaan rabnaa inaad jidadka u furtaan, inaad waxawaaye ii sheeg aad hooyooyinka badeecada iyo ganacsiga ah aadna dhibinaha. Hirshabeelle meeshan waa ka tagtay, sidaa adika u nacdeen ka horay bulshada u nacday. Maanta wixii ka dambeeyana xaquuqdiinna annagaa diyaar la ah. Ku soo dhowaada, walaalaheen baa tihiin.
Awal waa si qaldanaad ugu shaqaynayseen maamulkan inuu fadhida. Waxaa ku dareemaysaa 9 bilood dad mushaar la'aan ahay, dameera ma tihiin, dadaa idinka dambeeyo. Maanta waxay ka dambeeya xaquuqdiinna, haddii ay saad ahayd, haddii ay bil mushaar ahayd, meeshii aad $100 ka qaadan jirteen, waxaa ballan iyo axdiya maamulka Hiiraan State inuu $200 bishaan gudaheeda idinka dhigo, 14-ka maalmood ka dhiman tahay. Wada shaqayn wacan, waddadana hala furo. Aadaadna u mahadsantihiin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa agabyo kala duwan kala wareegtay safaaradda Taiwan ee Somaliland.
Munaasibadan ururka Step 30 iyo safaaradda Taiwan qalabka ugu wareejinayeen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ee Somaliland iyo ururka Step 30, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Munaasibadan Step 30 iyo safaaradda Taiwan oo iskaashanaya qalabka bini'aadamtinimo ugu wareejinayeen wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi Firsan Xuseen Khaliif iyo guddoomiyaha degmada Ballimataan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan oo mucaawimadan na soo gaadhsiisay. Mana aha markii koowaad ee ay mucaawimo ay soo gaadhsiiso dadka danyartaa ama dadka baahan ama tabaalaysan ama hayntoodu yar tahay. Waxyaabo badan baanu ka wada shaqaynaa oo arrimaha mucaawimooyinka ah, oo ay ka mid tahay dadka laxaadkooga aanu dhammayn ee ay u keeneen baaskiiladahii ay ku soconayeen, sidoo kale dawaaradii iyo dharkii la toli lahaaba iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay maanta ka mid tahay qalabka halkan yaalla ama dharka iyo kabayowgan mucaawimada loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u garab taagan tihiin dowladda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, maadaamay wasaaraddani tahay wasaaradda ka mas-uulka ah dadka danyarta ah qaranka, iyadu uga mas-uulka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan, gaar ahaan safiirkeedii oo inala jooga, deeqda amba qalabka ay maanta soo gaadhsiisay dalkeenna, gaar ahaan ay aanu kala wareegayno wasaaraddii iyo annagoo ah degmadii Ballimataan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Taiwan. Waa ogtiinoo dee xidhiidhkeennu dhowaan buu bilaabmay, haddana sida fiican ee arrimaha bulshada uga qayb qaadato aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto taakulaynka dadka jilicsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda Step 30 oo iyaduna arrimo muhiima ka shaqaysa, kada degmada Ballimataana ka wada imika mashruuc horumarineed oo xagga biyaha ah oo ceel weyn ka wada, gaar ahaan dadka jilicsan ee barakacayaasha ah, waayo degmada Ballimataan waxaa degan dad barakaca oo aada u tiro badan. Markaa mashruucaas ay iyaduna ka wada. Waxaan si gaara markaa ugu mahad celinayaa safiirka iyo Step 30-ba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo afkii hay'adda Warsanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan qalabka ayna soo gaadhsiisay, sida fiican hagarsamida u soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si mar labaadna waxaan mahad celinaya wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqogelinta sida ay ula shaqayso, gaar ahaan dee degmooyinka iyo dadka jilicsanba siday noola shaqayso.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka safaaradda Taiwan ee Somaliland oo sheegay inaanu qalabkani noqon doonin kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay caawimada iyo garab istaagga ay Somaliland u hayaan ay halkaasi kasii wada doonaan. Gunaanidka munaasabadani waxaa safaaradda Taiwan iyo ururka Step 30 uga mahad celiyey qalabkan bini'aadantinimo ay Somaliland soo gaadhsiiyeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa kormeeray xafiisyada guddi hoosaadyada golahaasi. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kormeer shaqo ku tagay xafiisyada guddiyada golaha ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u kuurgalay shaqada ka socota xafiisyada guddiyada, korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sida ay u socdaan kulamada guddiyada.
Waxa uuna Guddoomiyaha Golaha Shacabka guddiyada kula dardaarmay inay ilaaliyaan joogitaanka kulamada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sidoo kale bogaadiyey guddiyada shaqooyinka ay hayaan la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Guddiyada uu sida gaarka u kormeeray waxaa ka mid ah Guddiga Arrimaha Bulshada, Guddiga Gaadiidka, Tamarta iyo Garoomada Diyaaradaha, Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha iyo Guddiga Difaaca. Saxal Taatika, SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacadheere. Warka xigeentana sugan doona Warsamo Lacadheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.